Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iyo abaal leh ee noo fududeeyey hawshaan saakay aan halkan isugu nimid oo ujeedkeedu uu yahay xil wareejinta taliyaha cusub, Xildhibaan Generaal Mahad, Xildhibaan Mahad ahayna janankii hore ee taliyaha ciidanka asluubta ahaa ee kusiminimada shalay igu wareejiyey, inaan maantay ku wareejiyo xilkii aan kusimaha ka ahaa weeyaan. Macnaheedu diyaargarowga iyo isu imaatanka uu ka soo qayb galay wasiirku. Intaa markaan idhaahdo, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee halka u yimid, Wasiir Xasan Macalin Maxamuud, ee halka u yimid inuu xilka xil wareejinta taliska ciidanka asluubta goobjoog ka ahaado. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb galay xil wareejinta. Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, Xildhibaan Mahad, Generaal Mahad, walaalkay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ahna taliyahaygii hore, haddana taliyahayga ah. Generaale, ku soo dhawow ciidankaagii aada shala madaxda ka aheed, maantana aada madaxda u taho, taliyaha aada u tahay. Sacbo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, wada shaqayn iyo kalsooni laguu qabo oo lagugu soo dhaweynayo kusoo dhawow. Waxbaa kaa dambeeyey haddii lagu yidhi, waxaan wanaag ahayn iyo jacaylkaagu kaama dambeey. Ciidanka asluubta waa ku jecel yahay, waa ku soo dhaweynayaa, waana kula shaqaynayaa. Wax laga bedelay oo kala bedel iyo ruqso iyo dhibaato ciidanka asluubta gadaashaa ka dhacay ma jiraan. Sidiisii ayuu yahay ciidanka asluubta, saad uga tagtayuu yahay. Ku soo dhawow. Diyaarna waxaan u nahay si sharaf iyo soomaalinimo iyo mas-uuliyad leh inaan kula shaqayno, aniga iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee aan kusimaha ka ahaa, taliya xigeenkana aan ka ahay.